Okay, adigii daawanaya hal waa i weydii kartaa, isbedelkaada muxuu noqon karaa waa i weydii kartaa, go-aan ka qaadata nooceebuu noqdo waa i weydii kartaa, laakiin xaq uma lihi sidaa rabo sidaa adi rabto inaa u noolaado. Taas waxay la macno tahay haddaa sidaa adiga rabto aniga aan u noolaado inaaba nolol jirto aana adduunka ku haysa. Okay, ah walaal, soo dhawaa Baari, soo dhawaa Baari. Intay iga soo salaanta horta adi?
Hodo, waxaan joogaa Maraykankaan joogaa, waa ku salaamaya abaya.
Kaa qaada, soo dhawaa buu kuwaana u sheekeynaa, soo dhawaa.
Waad hadlayso oo waxaan is idhi hadalkaa ka dhex gelin moogta.
Haa, soo dhawaa. Marka ani waxaa idiin sheegayaa, aniga cid aan weji ka leeyahay ma jirto, cid inaan xumeeyo rabo ma jirto, cid inaan ku xadgudbo rabo ma jirto. Laakiin aniga ninkaa isfahano, hadda haddaa isfahano, dariskayga yaasiilka horaan ka siinaa. Abow imeherso, guri igee. Waxaaba aaminsanahabo meherkan wax ka jiraba ma lahanba, sababtoo aan ugu ahayn way naagta markii la mehersado waa meherkeeda la siiyo, meherkeeda maa la siiyo. Ani labaa isoo furtee, meherkayga maxay ii sii weeyeen? Macnaa intii lay qabay nikaax xalaala laygu qabay, maalintii lay nacayna meherkaada ma awoodo. Maxaad igu mehersata marka? Maxaad igu qabtay? Maxaad igu fuulfuulaysa? Adaa ku weydiiyey hadda runta Ilaaha nagu jecel, maxaad igu fuulfuulaysa? Waxaba adduunkan aanu ku helayn way aa igu naageysanaysay oo naag iiga dhiganaysa.
Hooday, laakiin mid baa meesha taallaa.
Aye.
Midda meesha taallaa waxay tahay ragga Soomaalidu horta 100% way khaldan yihiin.
Aye.
Waxay ku khaldan yihiin gabadha markay mehersanayaan maaha inay gabadhii meher aanay awoodi karin inay ku mehersadaan. Waayo maanta haddaan anigu doonayo inaan ku guursado ama aan ku mehersado, waayo waxaan awoodaya aan ku odhanaya ayaan kugu mehersanayaa. Ilaahow $100na ha noqdee. Waayo wixii aan beritoole haddaan kala tegayno waxaan awoodi karo ku siin karo. Ma fahamtay? Haddaa tahay ku qanacsanayna dee inaad waa iska tegi kartaa. Laakiin dumarkii Soomaaliyeed baa dhibaata haysataayo marka dhahdo walaal $200 ama $300 ama $500 aan kugu meheriyo, aniga ha igu meherin, maxaad aniga igu meheraysa? Ma cidlaad iga heshay? Hadda waa lacag aan la siinaynba, waa deyn, waa qaanuun bay ninkii madaxa u gelinaysaa, ma garata? Marka laakiin adiguna waxaad ogaataa haddii maanta guur xalaal lagu soo bandhigto oo lagu idhaa waan ku guursanaya, inaad adiguna wax qaaliya aanad qabsan, meher badan aanad qabsan.
Okay, waa hadal fiican Baari, dhegeyso. Aniga ninkii ugu horreeyey waxaan isguursanay 2006dii. Guur aniga iga imaada ma ahayn oo go-aankeeda leh waalidkeygaa lahaa. Qaraabaa ahayn, ilmo abtiyaan ahayn, maanta awlaadiisaan haya. Way fahantaa u malaynaa. Okay, aniga hooyaday iyo aabbahay ayagaa yacni halkaasi geeyeen, ma fahante? Lacagna qaateen. Aniga keliya cilaanna waa lii mariyey, dharna waa lii geliyey bas. Way maqlaysaa u malaynaa. Ninkaas muddo 4 sanaa aan dhib iyo qarib 5 sano eed aan ku wada joogno, ma garat?
Haa.
Isfahan waay dhibaato, sababtoo aan labada qof waxay isfahmayaan ama noloshooda ku wacan tahay ama qoyskaasu faraxsan yahay markay iska helaan ay labadooda jacaylka iyo rabitaanka dhexdooda ka imaado. Laakiin mar hadduu qasab meesha ku jiro, labadaas nafsiga isku fahanto way adag tahay. Kees haddii yani hadalka ka xumaado, wiilkii kale wuxuu leeyahay awal baa nimaa ku rabay, waalidkii igu kaa qasbay, ducay habaaran kugu qaateen. Gabadhuna sidoo kale inay tiraha lamida. Oo waxyaabahan soo arkay aniga, qofka hataa qalbigiisa u wanaagsanayn. Ma fahantaa malaynaa? Okay, $500 oo ahay kaas. 500 horta ima siinin, 500 ima siinin. Hadduu isii waayne, aabihiisii shalay gogasha ku jiro gabadhana reerkan ka rabnaa dhahay ima siinin. Fiiriya, dulmiyaasha dhacay kamid tahay. Abow fiiriya, ku dambaa iscaanshaqnay, ani asaa kaas isu shukaansanay, kii dambana ima siinin. Marka aniga maxaa meher layga qabaa? Meherkaan la isiinayn ina sidayda loogu waswaasaa laga qaataa, mafahanti? Ninka intuu joogo lacag ka qaato, shopping ka qaato, maqaayad igeeyo, cunto isiiyo.
Hay wasaana waa wastamaa, ma fahanti? Haddaa isfahmi weyn, albaabkaasoo ka baxa, anoo soo xiranaa, khalaas. Laakiin mihir dambeeto iyo afaaraas dambe maba gelayiba noo jooskaygana anaa iskale. Sababtaa go-aan ku qaatanay, labadii hore meher isii weys, doqon ma aha. Marka kuwa kale waa ku mehersana, aan ku aaminayo, maba aaminayibe. Aniga nina boyfriend ahayn maba keensanayo iyo girlfriend ahayn, ma fahanti?
Horta aan ku warramo. Horta meherku dee waa wax Ilaahay jideeyo, dee gabadhu ay xaq u leedahay. Aabbaha iyo hooyadaa meherkaaga xaquma laha. Aabbahana ma qaadan karo, hooyadaana ma qaadan karto, iyagoo ku dhalay, ma fahamte? Waayo
Maba kaaga qaadi karaan be. Ninkan haddaad isfahmi weysaan oo kala tagtaan, soore hadalkaada yaan kaa dhex geline, maba kaaga qaadi karaanba, sababtoo ahan aabbaha iyo hooyada hadday la hadlaan.
Iyagu xaquma laha inay qaataan, xitaa inay idhaahaan hooda meherkeediina sii, waayo meherka adigaa ku leh, adigaana xaq u leh inaad qaadato, ma fahamte? Laakiin midda meesha taallaa waxay tahay, raggii Soomaaliyeed ayaabaan meherkii ay gabadhii ku mehersadeen iskaba saaraynba culays, ma garata? Waayo gabadha dee markaad mehersanayso, sheekhu waa kan ku odhanaya intaasaad gabadha ay codsatay inaad ku meherisay, diyaar mootay? Hadduu idhaa haa, dee waa si uu ahaaday gabadha labadeedii lugoodna aad kala furto, wixii xaq bay kuugu leedahay gabadhi, ma fahamte? Laakiin haddii uu markaa idhaaho may, anuu meherka intaa legma qaadi karo, xaq buu leeyahy. Waa dee qasab meesha ma yaalla moogti, qasabna laguguma meheri karo.
Shaashadii garaaca.
Marka midda meesha taallaa waxay tahay
Intuu qaaday, intuu qaaday, intuu fiiri, intuuna qaaday maba lagu khasbi karo. Ee intuu qaaday yaa ka qaadaya waay marka?
Okay.
Su-aasha meesha taalo, yaa ka qaadaya?
Waxaa ka qaadaya ninkan horta, waxaa ka qaadaya meherkaaga iyo xaqaaga faamiligaagaa ka qaadaya, faamiligaaga adu ka dhalatay.
Aniga waaba waaybe faamiligayga horta waaba kuwa ay soo buusbuusay, isoo barakiciyey, isoo bahdilay. Ma Fahamteen?
Ma fahamtay? Hadday faamiligaagu ka qaadi waayaanna, dee maalin ay ka darantahay oo ay kaga dhib badan tahay buu la imanaya, uu keenaya. Marka ragga Sooma keligaa maaha hooday, dumarka Soomaaliyeed oo dhan meherkoodii baa maqan. Inan kastoo Soomaaliyeed oo maanta la furo, wax meheroo la siiyaa ma jirto, ma garat? Marka inaad tidhaahdo maanta in anigu in layska kay waswaso ayaan diyaar u ahay, heedhe, dee waa wax lagu gaadhsiiyey, waa wax lagu gaadhsiiyey oo ragga Soomaaliyeed ku gaadhsiiyeen. Laakiin ninka saddexaad ee ku mehersanaya, insha Allah waxaan rajeynayaa inuu ahaado nin maalinta uu ku mehersanayaba waxaaga farta ku kaa saaro. Waxaa odhan inuu dumarka Soomaaliyeed waxay dhahaan xaggaad meherka i siinaysaa, ma garat? Ha i siinin, miyaad i furaysaa, ma garat? Marka nin hore kaa siiya meherkaaga insha Allah ayaan kuugu ducaynaya anugu.
Okay. Horta dhegeyso, midaa kuu sheegaa. Meesha aragti wadaaga yacni usoo furay, aniga wax laygu duceeyaba meeshaa ma yaalaan, laakiin ani fikirkaygaa ka hadlay. Waxaa iigu duceynay dab ninkii ku gubtaa laa dambaaburihiisoo ka cararaa. Markee maxaa yeelay, yiri waxaa la yiri mar la dage as waxaa la yiri allaa dago, mar labaad dagana allaa dago, mar saddexaadna asaa isdagaal ah. Mar saddexaad waxaan usii fadhiyo oo intaan nin hor tago aan u dhaho, laba nin gacanta isku geliso oon u dhaho qabiltu nikaaxa wa tajwiijaha, hadday ku siiso si, hadday ku diididiid. Aniga meeshaas aan marka la ilka weynaado meher aan u fadhiyaa oo ninkaan intuu u dhaqdo, haddana beri markuu inuu meher isiinaa, kumaba fadhiyaba, qalbigaygaba kuma jirto. Markee maxay ugu jirin? Kuwii hore intaaban kasoo waayay waa oga. Okay, kuwii hore oo siga ka horrey ama oga. Walaal, aniga dayn maba kugu raacayiba, hataa kule mana kugula joogayo. Ani waa iga hesha sooma? Okay. Adi waa kaa helay sooma?
Haddii aad ka heshiisaan ka waran?
Adi waa kaa helay, anna waa iga hesha soomaan? Haa, lacag baa ku heshiinaynaa, lacagta waa isiinaysaa, adigana waxaad lacagtii aa ku rabtay oo ku bedelanaysay waa inaa inaagaysato, waa iga helaysaa, diyaar, khalaas. Wax kale oo meesha soo geli karo ma jirto. Sidaydaasaa ku wastamaaya, ma fahanti? Kii diyaar u ahayn dee na kala wad, go ahead, ma fahanti? Waxba igama kaa gelin, qasab igu milid, anna qasab kugu milid. Shaashadda ii garaaca. Okay.
Anigana qasab kugu malihi, adna igu malihid. Muhiimaddu waa heshiis iyo is afgarasho, sooma? Ani marka abowsaas aan u leeyahay, aniga waan fiiriyey, sababta oo muslimku, annaga muslimka markii la dhaho waxaa la dhahaa muslimku wax ma qayaano, muslimku wax ma dilo, muslimku been ma sheego, muslimka xoolaha islaamka ma cuno. Yes, waa cunaa xoolaha islaamka, sababtoo ahan ninkii soo guursado muslim uu ahay, kaga iiga dambeeya muslim uu ahay, labadaba meherkaygan kule ima siin. Okay, maalin walba qof muslim qof kaloo muslim igu hordilaa, waxbay dilaan, waa run. Yes, waay ma waxaa la dhahoyaa kale muslimku wax ma dhaco. Meeqaa inta la dilo haddana jeebkooda ayagoo lacag iyo moobeelo laga baxsan aragnaa. Muslimku wax waa dhacaya, sax. Okay, aniga marka mirisnimadayda iyo dumarnimadayda waaba la soo ordaba, wadankii waaba kasoo tegaba. Ani saacaan right now Soomaaliya anoo joogo oo wax kale aanan samaynin, cid aanu ku xadgudbin, qof aanan sharaftiisa iyo cirdigiisa aanan wax ka sheegin, inta hadda ku hadlaya haddaan ku hadlo in lay daylahay ma kula tahay? Ka iigu sokeeyo oo ilma adeertayda intuu isoo qabto shan xabad igu dhufa lahaa. Ilaahay waxa ugu xamdinaqayaa maantay inaan joogo wadan dimuqraadiya, bili-aadinimo lagu wada nool yahay, yacni laysku xadgudbayn, qofba qofka kale ixtiraamayo, dastuur iyo amni iyo nabadgelyo inta iyo wada noolaasho looga noolyahay. Waay fahantaa u malaynaa. Aniga marka waxaan leeyahay nin dambe ameersanayo maba jirtaba. Cid walba say u qaadanaya ha u qaadato. Cod koraan ku iri, cod hoosaan ku iri, kii i rabo lacaguu isiinaya, waa kula heshiinayaa, anigana siilaan siinaya bes. Ilmaha Hadday dhashaan labada cunug anigaa saas ka dhalna, wax kale maba jiraanba.
Lacagtu waa imisa?
Saasaan ku raaxaysanaya.
Lacagtu lacagtu waa imisa? Lacagtu markaa waa imisa, hooday?
Lacagta waxaan ku heshiino labada qof heshiiska imaanayso. Walaal, beri haddaa isfaham weyne albaabkaasaa ka baxay, anagoo soo laabana, wareer kale ma jiro. Anaa ku dhahayo taas, haddaanan samaynin ma isku imaanayno. Naag dhahaysa ma jirto abuu may meersane, abuu sheekh may geyne, abuu may xalaaleysane, uuraan yeeshay, uurkii aa laygu inkir. Naamus abaa wasaa weynini. Uurka haddii lagugu inkir, uurka karsano, waa raaxaysatee. Markaa raaxaysanaysa yaa u sheegtay? Intaana dhan intaana soo ogeysiisa maa dhahda waa raaxaysanayaa Soomaaliya ogaada ma dhahday? No, ma dhihin. Adaa raaxaysta muraha cunto mararkooda yaal korso ilmahaada dee. Ani hadda maanta maxay dhaamaan kuwa raaxa ku dhalay? Maxay dhaamaan kuwan kulli dhikaax islaamkaa ku wada dhalay? Hal mida oo aabood oo bil siiya ma jiro, hal mida oo aabood ogaada ma jiro, hal mida oo maantay xaggay ku nooshiin, xaggay idii dambaysa oo dhaw noloshooda ka warqabo ma jiro. War fiiri, inay aabbalaan ii noqdaanaba lay qaatabe, yacni maantayba aabba ku abtirsanaaba lay qaatabe. Wallaahi bilaahi tallaahi, naagta anigu kureejadaas ku hadlaysaana maanta ciil waxaan ka qabaa nikaax xalaalkaa ku dhalaan ka qabaano. Haddaa girlfriend iyo boyfriend ku dhali lahay maantay waa ii dhaca lahayd. Waxaan aboo macaanow, aniga bini-aadankan maaragta ku yaa siday u noolaadaan inaan u noolaado muhiim ah. Meeshaana aniga tuugsigiin iyo dawarsigiin iyo baqbaqdiin uma soo gelin. Aniga markaa igu buuqdaan waaba ka baxaaba. 15 daqiiq, 25 daqiiq markaa ka maqnaadaan soo galaa, buuqa hataa kama helo. Waxaan jeclahay nolosha muudka, nolosha jawi degan, nolosha tartiib loo sheekaysto, nolosha wax laysku fahansiiyo, wada hadalka noocaasoo kale hataa u jeclahay. Soomaaliya meeshaa imaataan adika hataa ka buuqaysaa, muud kala geli maysaa, midba miduu ataaga, mid wuxuu ka sheegayaa. Okay, aniga markaa idin leeyahay 2026-da freedom aa noqonaa, markaa idin leeyahay noloshaydu way isbedelay, markaa idin leeyahay isbedelada soo socda kuwaasaa kamid a, soo ma ogid? Aa wallah, kuwaasaa kamid a, hadda waa idin sheegay.
Maye, go-aankaa maaragtay aad gaadhay horta ma xuma, laakiin mid baa meesha taalla. Midda meesha taalla waxay tahay nin iminka waxaad guursatay tusaale ahaan koonfurta aan deganayn, koonfurta Soomaaliya, nin reer waqooyi aad guursatay. Ninku
Asalaamu calaykum hoy. Iwar.
Soo dhawo.
Seesa. See tahay?
Fiican.
Alxamdulilah. Qolkaaga mar maalinkan waa imaadan umaleyna, waxaa igu qaldeysinaa qof ajnabi ah, bilag Soomaali ah. Iwar, maxaa haysaa? Waa jirtaa miya?
Haa.
It's too late. Now you know who I am, so waa ka shakaysan karnaa Somali culture, Somali anay ahay. Bulsho wanaagsan.
I don't care Somali.
You don't care about Somali? Okay. I'm American. I grew up in America.
Okay, I'm Malaysian citizen.
Oh shit, you're on the other side of the world. Okay, that's what's up. Nice to meet you, Hoy.
Okay.
Damn. I don't look like Somali. Yo, I got you. Take care. Bye.
Sheekaa meesha iga socota buu iska baxna waa kutuuga. Khayr Allah kusiiya, iska bax dhaaf. Qurbaha moogta 4 4 mitira lagu xiran yahay moogta. Qof walba hor waa TikTok inuu imaado ku nafiso. Ku soo aboo. Su-aashii weydii rabta maxay tahay?
Ah, hey, macnaha ilmaha dee ma garanaysaa, ilmuhu taarikay leeyihiin moogta, ma fahamtay? Waayo awlaadda marka la dhalayo dee awlaaddu waa inay ahaadaan magac, waa inay sitaan moogta magaciina. Imika tusaale ahaan dee nin socotaabaad guursatay oo safar kuugu yimi, ninka ehelkiisii ma garanaysid, dadkiisii maad baran, hooyadii, aabihii, adeeradii, ilma adeeradii, walaaladii, magarat. Uur baad u qaaday, uurkaad u qaaday, waad dhashay, ninkii waa kaa tegey. Ninka hadduu doono uu dhintay, hadduu doono dibba kuulama soo xidhiidhayo. Ilmaad u haysaa, ilmaha halkeebaad ilmaha uga doonaysaa magac iyo, ma garanaysaa, dignity? Ile dignity, adduunyada dignity baa lagu noolyahay moogta. Markaa bilaa dignity, ilmuhu waa inuu dignity yeeshaa moogta, ma fahamtay? Marka eeg, marka lagu leeyahay waa in laysmehersadaa, meherku ilmahan baa dignity loo sameynayaa, abtirsiin, ma fahamtay? Eeg, sheekh aad, laakiin adigu ninka la heshii, sheekha ku odhan ninkan anigu waxa annagaa kala qaadana, laakiin ninkan dadkiisaan u baahanay. Waa inaad barataa markaa ninkan adeeradii, ehelkiisa, cidduu yahay, qabiilkiisa, meeshuu ka soo jeedo. Laakiin nin iska soconaya, no, taas ha sameynin. Anigu waa fikirkayga, waanan ka baxay.
Okay, dhegeyso. Example kaba soo qababa, Baariya ii imaaday. Uu Baari, Baari waa qof ma? Baari waa wiil Soomaali. Example aan kasoo qaadanaa, tusaalo. Okay, Baari ma nin Soomaaliga iiga imaadaa mase nin qurbaha ama wadankaa joogo hayla joogo ama qurbaha kale? Waa nin citizen ah, ama American citizen, Canadian citizen, okay, Australian citizen, okay, yani passport, cause my name is magacaada u qaadanaya cunuga, cause adaa iga dhalooyo. Aniga 10 nin ima soo wasayso moogta, ani adaa iswasayno, adaa iga dhalay, ma fahanti? Adoo kugu abtirsanaya cunuga, ma fahanti? Ana hooyadiis baa noqonayaa. Dee haddaan ku waayana, sida kuwan aniga nikaaxa ku dhalo laiga tagoo kale aan u koriyo baan u korinayaa, no problem, dhib ma jiro. Haddaa adig kaxaysato oo wadatana wado, ma fahmino? Ha adiga wado, soo hayso intaa soo haysan karto, lasoo baashaal, waqti soo sii, okay, ii soo celi markaa ku wareerto, ma fahamta? Problem kaleba ma jiro, waa isku dhamaatay. Ani maba aaminsani waxaa nikaaxa.
Markaa ninka reerkiisa inaad baratay ma rabtid xitaa?
Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Maxaa ku falaa?
War cad.
Ah, maba rabiba reerka aniga. Ma reerka Maya walaal, waan bataankii, waa mahadsantahay.
Anigay soo dhaweey markaa.
Ani ma reerkaa nin ii noqonayo masaadaa nin ii noqonayo? Maxaa reerkayga galay?
Dee ninka de waad waayi kartaa, soo ma ogid?
Aan waaya haddaa rabo, walaal maanga, waa mahadsantahay. Maanta diyaarad igu dhufaa buulo.
Waad isku dhici kartaan.
Dhageyso, weligeed baan isku dhacno. Fiiri, anigaa kuu sheegay, haddaan isku dhacno, aniga intaan jeclaa isna i jeceli, annaga is haysanayno. Markaa heshii weynin, ataa anagoo kala qoslaynaa tagaynaa, isla qoslayno. Ma aragtay, su-aal baa adig ku weydiinaya, laba qof oo Soomaaliya oo heshiiyey oo nin iyo naag isku noqdo, sariir wada seexday oo ayagoo faraxsan kala tegay, ma aragtay?
May.
Walaal, gabadha markii la aroosayo taash baa loo gelaa, wiilkana suud buu xirtaa. Maalintii gabadha la furaayane, wiilkana gabadha ma dayi karo, gabadhana wiilka ma dayi karto. Ayagoo isku xanaaqsanay kala tagaan. Maxaa keenay? Isweydii adi.
Aniga ninkayga fiiri, saaxiibkayga, boyfriendkayga markuu iga tagaayo, ninkayga ma dhihi karee, boyfriendkayga fiiriya, markuu iga tagaayo aniga anagoo faraxsanaa kala tagaynaa. Beri haddaa isku soo xiisnaa hataa waswasaynaa. Wax cid ka galay iyo wax shaqo iyo shuqul laygu leeyahay ma jirto, ma fahamti? Ani sanadka cusubaa isbedelaa markaan leena walaal, maryahan Soomaaliya aan kasoo qaatay oo aniga armaajada iiga buux, armaajadaas dhan haddaa kutusu waa yaabe, dharaan gashanaa ka buux, waxaasoo dhan aan qubi rabaa, libis cusubaan qaadan rabaa adduunkayga, ma fahamti? Ma fahamti? Jiifkan 4 ilaa sac meeshaan aan ka sheekeynayo, sariirta aan ku jiifo waa joojinaa, meel walbaan lugta dhigaan tagaa, ma fahamti? Boorsadeydaan qaadanaa, okay, ma fahamti? Libiskeyga aan ka helo oo magaalada kasoo iibsado, jooskeygaan qaadanaa, okay. Habeenkeenoo daalanaa gurigeyga imaanaya, cid ay shaqo uga jirto ma jirto.
Ma sanadka cusub ka bilaabaysaa?
Maa sanadka cusubaa bilaaba, haa, nolosheeda isbedelaysa.
Markaa Soomaali maryooley dharkooda waad bedelaysaa?
Haa, ma rabo dharkan Soomaaliga, shiidkan oo Dunisi lagu sameeyo, maaragta enerjiga laga qaado, cusbada lagu soo karkariyo, ma rabo. Waxaan walaal dhar oo waxaan qaadanayaa sarwaal iyo haddaba ku sheegaa, sarwaal iyo shaati, sarwaal iyo shaati iyo fanaanad, iyo waxaan qaadanayaa rajistiin. Libiskayga waa rajistiin, sarwaal iyo shaati, okay. Timahayga markaa rabana waa jaranaa, inkastoo timaha dheerdheer aan ka helin, ani waan jaraa, ma fahanti? Timaha dheerdheerka ma helo. Timahayga yani small, yani normal, ama inaan jartana waa jecel oo kaleeto, oo intoo kale dhaafto, inta iyo inta aan ka jartana waa jecla, saasna waa ka helaa wakas.
Timahana sida raggaad u jaranaysaa?
Haa.
Marka adigu waa choicekaaga, adigu choiceka adigu rabto.
Yes.
Okay. May maxama.
Aad iyo aad.
Qofku tiisa inuu ku socdaa waa wax aada u wanaagsan.
Aad iyo aad, sax waa, laakiin waxaa isweydiina waan ka fikirooyaa walaalow, dabadaa igu weyn, marka dabadan weyn sarwaal ma geli kartaan ka fikirooya. Sarwaal weyn haddaa soo gatane waxaa ka baqooyaa inuu holofolof igu dhex noqdo, ma fahamti?
Maraykan baan kaaga soo, anaa kugu soo diraya.
Lugihii oo kale uu weynaado, dhib ku jiro meeshaasaan ka fikirooya. Aboowe, sarwaal lambarkayga ma heli karaa?
Boostadaadaad ii soo qoraysaa kowdhe hooday.
Haye.
Adduunyada dadka ugu waaweyne adiga ka dumar adiga kaa waaweyn baa Maraykan ku nool, kaa burburan.
Waay.
Kowdhe.
Haye.
Marka aniga waxaan kaaga soo dirayaa Ohio, Columbus baan deganay, ma garatay?
Waay.
Lambarkaaga iyo adresskaaga ayaad luuqa ii soo dhigaysaa, ama haddii kale WhatsAppkaygaan kuu soo qoraya.
Ninkaadii soo qor bareefada.
Kaygan kuu soo qoraya, ma garatay?
Sax.
Anigaa sanadka cusub kugu soo diraya, haka waxbaa ka walwalin.
Waa mahadsantahay.
Seeskaagunbaad ii sheegaysaa, ma garatay?
Sax.
Marka anaa kuu soo jees gareynaya nooc allaaliya nooca doonaysa. Wallaahi boostada DHL kan kuu soo dhigaya. DHL so malaha meeshu?
Haa, way leedahay.
Yaa DHL?
Way leedahay.
DHL kaasaan kuu soo dhigaya ee adiga inaan lagu waayinin.
Horta markaa jiifaa qof weyn dadka ii malayaan maahane, markaa socdo qof saas usii weyn ma ihi. Anaa is ogbo, laakiin saasay tahay inaa marba marka sii dambeeyo yacni sisii caateeyo oo yacni miisaan iska rido aada u jeclaa, ma fahamte? Marka saasay tahan, Rooma maalin lama dhisin, adduunyaduna hal maalin maahan, ma garat? Yacni step step. Marka ani waan dadaalayaa. Hadda waxaan sameeyo kale inaa cuntadii bedelo oo subaxdii oo kale canjeelo iyo maraqaa cunaa. 10 saac markii la gaaro subaxdii markaa cuno, adiga 4ta ama 5ta subaxnimo saa u taqaano, 4ta markii la gaaro kale bariis ama baasto inaa cuno waan joojiyey. Bariiskii baastadii waa ka bixiyey. Subaxdii canjeelada waa cunaa, waa ka joojiyey. Bariiskii iyo baastadii booska waa ka bixiyey.
Subax ka subaxaan wax cunaa, laakiin habeenkii waxaa cunaa saladka oo cagaarka ah, maaragtay, saladkaas iyo kafeegaan samaystaa. Kafeegaan jeclaa, ma fahamte? Kafeega waa cabaa. Okay, marka su-aasha isweydiinaya waxa ahan, aniga qof uma nuuli abow. Aniga koley waan isbaranay, waan isbaro doonaa. Dad badanoo hadda meesha joogana waa iska seenaa. Runtaa sheegaa, qalbigan ka hadlaa, ma fahamte? Su-aasha isweydiinaya waxaan sarwaalka yacni aniga sarwaal ila eg ma la helayaa? Oo yacni ilaa qaar dambaan leeyahay, waa ku sheegay beriyaan leeyahay, ma fahamte? Serious, naagaha wax gagashanayo wax kukuusaa mi'i waan leeyahay. Okay, sarwaal beridaas ii galayo oo lugahana holofolof, sarwaalka lugaha holofolofka ahna ma jecli, ma jecli. Ma helayaa oo caadi iila eg ma helayaa?
Surwaal lugaha dhajiskaaba doonaysa lugaha?
Dhajiska oo laastiigala ma doonayo, yacni suudka maaragta, sarwaalada suudka maaragta si u tulan yihiin, noocaa sarwaalo u tulan.
Kamaradaa kugu qabanaya dukaanka, dukaankaa kugu tegayaa kow dheh. Dukaanka markaan tago ayaan kamarada kugu qabanayaa, adiga halkaa ka dooranaya, ma garata?
Warcad waa okay, warcad waa. Marka taas waa taas. Ta kaleetana waa midda jooskeyga oon ka hadlay. Midda kale in adeer, midda kale waxaa ku sheegayaa wax Soomaalidu waxa la yidhaha ay yaqaanaan khiyaano. Example oo kale,